Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kusii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay ka dhigan doonaan fariisimo, xilli ay cirka kusii shareertay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan deg deg oo hadda kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safarkan uu yahay safar aan horey loo shaacin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ay ku tegi doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka laga helaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xilligan uu diyaargarow ballaaran laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya koofi cas iyo kusii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in guud ahaan markaa lasoo afjari doono Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xamse ay ku tegi doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood, aan horey loo shaacin, balse uu noqon doono safar ujeedadiisu ay tahay ka hortegidda duulaanka lagu soo qaaday madaxbanaanida dhuuleed ee Soomaaliya. Wararka laga helaya Villa Soomaaliya ayaa sheegeen kulan deg deg yeesheen Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, waxaana kulankan uu ku saabsanaa sidii safar deg deg ah loogu tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la sheegay inay markaa la dirayo ciidamo badan oo ka socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo tegi doona Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya xilli Israa'iil ay sheegtay in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland. Arrintan waxay dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya, balse dowladda xilligan waxay qaadaysa tallaabo adag oo ka dhana Somaliland, oo ciidamadii ugu badnaa lagu wado in laga dejiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka dejiso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood. Ciidamada koofi cas ayaa la sheegay inay yihiin ciidamada ugu badnaa oo xilligan ka baxaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo kusii jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo marka hordhac wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee kusii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarkan aan horey loo shaacinaya la sheegay in xilligan ay ku tegi doonaan magaalada Laascaanood, sidoo kalena marka ay u kuurgali doonaan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale sidii fariisamo militari iyo ciidamada dowladda Soomaaliya looga siin lahaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaano badan oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka dhisto xarun military oo markaa laga difaaco dalka. Safarkan iyo sidoo kale waxaa la sheegay inay qeyb ka yihiin xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qaar ka mid ah safiirada wadamada caalamka u jooga Soomaaliya, kuwaasoo tegi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanadaas laga dareemayo diyaargarow ballaaran iyo sidoo kale in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ay tegi doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Safarkan oo horey loo shaacinaya la sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan ay adkeyso amniga xuduudaha iyo sidoo kale guud ahaan meelaha laga soo geli karo dalka, iyadoo ciidamada ugu badnaana ay dul dhigi doonto Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa wararka la helaya waxay sheegayeen in ciidamada ugu badnaa ay u diyaargarow ku jiraan, kuwaasoo saacadaha soo socda diyaarada looga qaadi doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo kusii jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay ka dejin doonto Laascaanood, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwa markaasi lagu sugayo amniga xuduudaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Israa'iil ay ku dhawaaqday in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay qaaday tallaabo adag oo ka dhana Somaliland. Waxaana ciidamadan iyo gaadiidkan dagaalka ah la sheegay in laga dejinayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay ka soconayaan kulamo kala duwan oo looga arinsanayo warkii kasoo yeeray dowladda Israa'iil, kaasoo ahaa in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland. War qoraal oo kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay madaxbanaanida dhuleed ee Soomaaliya, maadaama aqoonsi ay siisay qeyb ka mid ah Soomaaliya.
Waxaa la sheegay ciidamadan ay yihiin ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka dejiso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in xilligan diyaargarowgoodu laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan qadka ah yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye iyo sidoo kale Xasan Sheikh, waxaana Firdhiye la doonaya in si deg deg ah ugu soo laabtay gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaana uu hogaaminayay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya oo lagu wado in laga dejiyo deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsan military, police iyo sidoo kale Xaramcad iyo Gorgor ay ku jiraan diyaargarow ballaaran, kuwaasoo kusii jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wahagaag, tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya waxay kusoo aadeysaa xilli Israa'iil ay sheegtay in guud ahaan ay aqoonsi buuxa ay siisay Somaliland, waxaana dowladda Soomaaliya wacad ay ku martay in guud ahaan ay gacanta ku dhigi doonto Somaliland iyo sidoo kale deegaanada uu xilligan Israa'iil ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo military haddii Israa'iil ay ka laaban weyso go-aanka deg deg ay ku qaadatay in aqoonsi ay siiso Somaliland. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan uu diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan soo dhaweynta ciidamada kala duwan oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo kusii jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ciidamadan ay qeyb ka noqon doonaan difaaca dalka loogu jiro iyo sidoo kale in guud ahaan laga soo horjeesto xadgudubka Israa'iil ay kula kacday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaas guud ahaan waxaa loo sheegay in hegan buuxa ay galaan, waxaana dhammaan talisada ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii loo difaaci lahaa madaxa banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen iyadoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii loo difaaci lahaa Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan dhulka xilligan Soomaaliya ay ka taliso. Waxaana ciidamada militariga dowladda Soomaaliya kusii jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay inay qaadayaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kusoo laaban doona gudaha caasimada Soomaaliya Muqdisho, waxaana uu tegi doonaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sida qorshaha uu yahay. Waxaana marka uu hogaaminayaa dagaalka ka dhanka ah Somaliland oo dowladda Soomaaliya ay doonayso haddii Israa'iil ay ka laaban weyso duulaan ay ku qaado deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay daarisay in ka badan 20,000 oo askariyo loogu talagalay inay ka howlgalaan gudaha Somaliland haddii Israa'iil ay ka laaban weyso go-aanka ay ku gaartay in Somaliland ay u aqoonsato dal madaxa bannaan. Ciidamadan waxay isugu jiraan military, boolice iyo sidoo kale Haramcad, waxaana saacadaha iyo soo socda la sheegay in ciidamadan iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay ka degi doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood iyo sidoo kale Gooja Caddo ay ka dhigan doonaan xarun military. Waxay warar kusoo korana waad la socon doontaan.